Barwaaqo iyo basbas kulligeen u gaarno gobolkan dhaqaale iyo
Dad badan oo Soomaaliyeed kuma baraarugsanayn. Sababtoo ah Hal su-aal baad u baahan tahay inaad isweydiisid.
Maalgashi buu wadaa, maalgashi.
Haddii ay walaalnimada iyo muslimnimada Turkigu ay afka ka muujinayaan ay dhab tahay, waxaa ku filan Etoobiya Turkiga oo hal mar uun keliya dhaha Etoobiya ay uma soo dhowaan karti Soomaaliya, keliya afka ka dhaha si toosa. Turkigu waa dowladda magaranaysa quudaha caalam ku jirta. Halkaa yacni odhaah keliya ku filan Etoobiya inay cararto. Ma Etoobiya usoo dhowaan lahayd bal malan Soomaaliya haddii Turkigu uu si cadsadaa u dhilaayo ka dhab ahaan lahayd? Waa maya. Sidaa daraaddeed Turkigu waxa uu waday mar walba oo uu hoosta ka waday inuu qowda maqashiyo waxnaha u qaban, inuu iska dhigo Soomaaliya inuu la jiro, kadibna uu hoosaasiyo, kadibna uu yidhaahdo dhexda meel ba iskugu keenaya markay Soomaaliya soo dabacdo. Waa kii heshiiskii Turkiga la saxiixday already, yani heshiis baaba la saxiixday Turkiga iyo Soomaaliya. Maxaa hadda keenay in Etoobiya haddana soo hanqal taagto? Ma ciidamada Turkiga oo dhoo dee hawshiina qabsada inaan howlba jirin bay meesha ku tusaysaa. Marka Turkigu inuu mar walba Etoobiya isaga ka dambeeyo oo hawshan uu ku jiro iyo taasi horta ku tusaysaa. Anyways, hadda Soomaalida waxaa lagu mashquulinaya Jubbaland baa xagga ka baxday, Galmudug baa sidan tiri, Puntland baa shirkii iman weyn, kan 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 waxaasaa dadka lagu mashquulinaya. Dalkii waaxwaax baa loo iibinayaa, waaxwaax. Soomaaliya waxay noqotay neef qalan oo miis saaran.
Maxaa ka aragtaa?
Aad iyo aad gacmaha la isu saaraya.
Maxaa ka aragtaa?
Anyaasiinna caawa, anyaasiinna Soomaaliya caawa. Xal kale ma anyaasiinka qaban.
Mayahow, Meeshan dalku waxaa naga raali noqdaa. Haddaan dhegeysanayay.
Ma Waan idiin soo dhigaynaa.
Hay.
Rag oo siinaya.
Hay.
Marka dabca sarow, adiga iyo qolyahaad ku jirto doodu meesha jirto xoogga saara. Doodu maanta waxay taallaa Xasan Sheekh oo magaranaysaa dee lasoo dhex marayo iyo wadamada Turkiga ee Soomaaliya magaranaysa iyo Imaaraadka iyo ee Turki ee Soomaaliya waxda u kala iibinaya. Halkaasay doodu jirta, halkaa la saaro, waa ka baxay.
Marka Kenya waxaad leedahay iyo Jubbaland iyo Kenyaatiga ayagaan iska dayn.
War waxaan ciyaar weeyaan. Kenya maxay kaa qaban kartaa niyo? Kenya herka cad baa caydhsan.
Ma ciyaar ma ahan.
Herka cad baa caydhsan.
Waxaa weeyaan
Kenya waxayaa lagu mashquulin.
Waxaa raali noqo marka.
Kenya Diiradaan saarna waaye waa ku maqan.
Kenya iyo Ethiopia. Labadaba isma dhaanto. Waa dhowahay. Kenya waan ogeen baddeedii inay muddo socotay sanado badan ah, tii oo kale ba haddana muuqato, laakiin baarlamaan baa dib loo celin doonaa. Waxyaabahan hadda uu soo saxeexay ma hergeli doonto. Soomaalidan waxaa weeye xoolaheeda been cidlo laguma qaadan karo. Sida noo muuqato baarlamaanka la tegi doonaa, niman siyaasiyiin oo xilka sugayo kursiga madaxweynaha ayaa fadhiyo oo arrinka hadda jaanis u arkayo inay ku macaaragta cambaarayn karaan oo kale nimankan hadda jooga xilka, Xamse iyo halka Xasan Sheekh. Taas intaas baa ka leeyahay. Arrimahan iyo heshiis weeyaan hadda lasoo galay, laakiin weli wax lakala saxeexday oo shuruudo badan laga soo saaray meesha ma jiraan. Shuruuca baarlamaanka ilaa iyo February ilaa iyo April haddii lagu yidhaahdo, waa wadahadalkii unbaa hadda furmay basically. Taas intaas baa ka leeyahay, dhib ma lahan. Laakiin arrinkii maanta dhacday ee dagaalkii ahaa hadda baad ka hadlayseen, raggan weliba meesha saaran ayakoo Axmed uu joogayaa oo meeshii maaragta Kenyaati kama dagaalamin, waxyaabaa dhegaysanayay dadku meesha ku dhammaanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ciidan wada ah, loomana baahnayn. Waddada Axmed uu ku socdo meeshu boqortooyuu ka dhigtay sax maaha. Jubbaland ummad Soomaaliyeed baa ku nool. In meeshii asaga kursigii haysto uu yidhaahdo dhiig baan usoo daadiyey kama tegayo. Waan garanaynaa 2019 wixii dhacay, waan ogeen isku caanashubay. Hadda tana sidoo kale. Dadku damiir bay leeyihiin, kursiga xil bay doonayaan, waddanka waxaa loo doonayaa horumar, ma fahanteen? Marka suurtagal ma ahan. Anigoo weliba hadda ogaadeen nimanka hadda ogaadeen bay sheegteen haddaa maray hadlayeen gabdhaha la doodayeen, waxaa arkayay ayago xoogoo qabiil fuulayo ee qabiil sheeganayo. Absolutely waa qalad. Ogaadeenna arrinkan iskuma raacsano, way ku kala qaybsan yihiin. Anigaa ka mid ah ogaadeena deegaanka Jubbalandna kasoo jeeda, mana doonayo Axmed waxa uu sameynayo iyo dhibaatada uu ku hayo dadka shacabka ee Jubbaland. Marka nimayo, waxaa dib intaas kugu laabataan Qori in la qaado oo 2024 lagu jiro, siyaasad baa wax lagu raadsadaa. Dhiig in la daadiyo sax maahan, iyo sax maahan.
Ma dhamaysatay walaal Kamaal?
Ma weli ma dhamaysanin. Siyaasadda Kenya inay meesha ku jirtay dad u soo dirtay waan ogeen. 2019kii bay samaysay faragelin qaaban, tii bay haddana socoto oo waan ognahay. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan dhiig in la daadiyo wax lagu farxa ma ahan. Labada dhinac waa qalad. Xasan iyo Xamse masaxa yihiin? Maya, shalay way qaldanaayeen, laakiin maanta way isqaban karaan oo wixii shalay qaldamay waa la hagaajin karaa. Waa kaaga baxay.
See lagu hagaajin karaa? Ma Axmed oo doorasho in dib ma Axmed oo
Horta Waad mahadsan tahay walaal Kamaalo.
Okay, tabcasara sheekha weydiinaya su'aale.
Sheekh waan hadla.
May, sheekh ukaadi, sheekha su'aal weydiinaya waxaad sug haye ku soco.
See loo hagaajin karaa? Xasan
Waxaa loo hagaajin karaa Axmed.
Okay, aan ku dhamaystira su'aasha.
Haye, ku soco.
Xasan wuxuu leeyahay, Axmedow, gambarka halkaa doorashada soo dhig. Farmaajaa laga diiday, anaa ka tegay kursiga, rag badan baa ka tegey, anigaa beri ka tegaaya. Marooqsiga jooji, halkaa dhig. Haddii ummadda reer Jubbaland si xor iyo xalaala kuu doortaana fariiso, haddii kalena ka tag meesha. Xasanna waa khudbay, wuxuu yidhi waan ku ogolahay wax walba. Axmed Madoobow, ereygaas wax walba ku ogola, laakiin one vote one man ogolow, tayda ogolow. Haddaada tayda yeelin, wax kale kaa yeelin. Haddaad tayda yeesho waan ku yeeli. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay taaduna waa khalad buu leeyahay.
Aan kaaga jawaaba marka, dabcasaro.
Iyo Xamse waa isla socdaan, ogow.
Way isla socdaan, sax weeye. Horta Axmed iyo nimanka Xamse iyo Xasan Sheekhba guddigood waa wada munaafiqiin, ma garat? Qaabkay wax u isticmaalayaan mid wadda sax ku socda ma jiraan. Shal waxa Xamse u sameeyey Axmed, midii kan qofaan kala baxayaa, ma fahamti? Waan ogeyn dhibaatadii meesha ka dhacday. Xasan Sheekh calimasaarkiisuu ka qayb galay, waa wuxuu shala ogolaa oo maanta diidan yahay. Taa waynu ognahay, waa wadda sax kuma socdo. Khudbadiisa Jimcaha markaan dhegeysanay masaajidkuu ka khudbeynayey, wuxuu yidhi Axmed waxaan u ogolaanay dekedii iyo airboorkii, wixii lacaga qaado, annagana maamulka aan lahaano. Waa madaxweyne dhan oo masiir dhan ummad maaragtaa hogaaminaya, ma garan? Marka waan ognahay ninkan dal buu xaraashaya.
Ku celi, ku celi, Ku celi, ku celi.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh markuu khudbeynaya, khudbadiisa waxaan ka dhegaysanay inuu yidhi Axmedow, bal tekadii qaado, annagana airboorkaan qaadano, ma garat? Waa dhaqaalo waxay isku haysteen markaa. Kadib Axmed wuu kula dhegay dhaqaalihii, tikadii airboortka baa loo celiyey, annagana maamulkii aan kula yeelano. Waa ogeyd Jubba ayaa loo magacaabay, Jubbaland meesha ahayd, inuu u aqoonsaday governor waxa loo yidhaahdo guddoomiye gobol. Jijiid dheer kadib waa la ogaa, way dhacday. Axmed 14 sano hadda dadka hortaagan yahay. Annagu hadda waxaan leenahay macaarad isbedel doona ka ahaan Xasan iyo Xamse shalay wixii ay diidanaayeen bay haddana shalay ogolaayeen bay maanta diidan yihiin. Qofka biniaadanka wuu isdaba qaban karaa oo wixii wuu xallin karaa, laakiin waxaan annagu Axmed ka doonaynaa waxay tahay in doorashaha taxaquma lahan totally. 14 sano dadka hortaagan yahay, dadku inuu doorasho xalaal intuu u qabto bannaanka ka maro sharciyan. Dastuurka Jubbaland wuxuu dhigaya laba jeer keli inuu tartamo, hadda waa markii afraad.
Yaa dhaama Axmed? 10 jeer hadduu banaan joogo, yaa dhaama?
Axmed waa dad fiiri, qoomiyad dhan baa ku nool Jubbaland oo 4 milyan ilaa 3 milyana waa laga heliyaa dad maaragtaaye dalka dhaqaajin karo ee Axmed dhaamo, laakiin ninkii baa meesha dictator ku noqday oo haysto. Waan ognahay Siyaad Barre gadaashiisa.
Su-aashood ka jawaabay
Walaal Kamaalo, soo dhig wax yar.
Haye.
Soo dhig waa beega maxaan ka
Haye.
Horta niyow waxa weeyaan horta niyow waxaad ku celcelisay oo hadalkaagu uu aad ugu sii dambeeya waxa weeyaan Axmed muddo dheer buu joogay.
Yes.
Walaal, horta Axmed muddo dheer buu joogay waa sax. Horta midda kale, Jubbaland way ka bedelan tahay maamulada kale. Waa inaad taa horta iyada horta aad ogaataa, ama yacni haddaad ogeynna waa meesha.
Maxay ugu duwan tahay?
Jubbaland waxay kaga duwan tahay walaal, haddii aad doonayso inaad adigu madaxweyne ka noqoto, waa inaad dhul soo xoreysaa horta marka koowaad kow.
Haye.
Hadda hadalkan sheekadan hadda aan wadno garan.
Haddii aadan dhul soo xoreynin, sabab aad ugu doodo nin u soo halgamay oo u soo maaragtay biyo cabay oo u soo Jajabay oo dhul iyo cir iyo meel walba u soo maray, sabab aad waxa u qabsato horta waa Taalo.
Mala. Good point.
Aan dhameeyo. Midda labaad,
Haye. Sheekh iska hadlay, ku soco.
Midda labaad, walaal, waxaa jirta oo kale Jubbaland waxaa yidhi Axmed sharci uma laha oo laba jeer ka badan isagu xilka markaa isma soo taagi karo. Horta si haddii loo eego yacni sharciga Jubbaland, horta sharci la bedelo, sharci wuxuu leeyahay la bedelo. Jubbaland in sharciga uu bedelmana waxaa sabab u ahaa kii federaalka oo ay maaragtay bedeleen. Adigu inaad tahay mucaarad Jubbaland ama inaad doonayso xil Jubbaland oo Jubbalander tahay, dhibaato ma laha. Laakiin ta dhibaatada laha waxay tahay in qof Jubbalander loo adeegsado in Jubbaland lagu dumiyo oo intaasoo sano loo soo kaadi cabay, loo soo rafaaday, loo soo maray dhibkaad ogeyd. Waana ka baxay hadalka.
Waxaad nagu halaagteen baa waxay tahay kaadi baa loo soo caday, ma garateen?
Yar baan kugu daray. Horta niyahow, mar walba kale waan idin salaamayaa. Iyadoo dood ka muhiimsan ay noo taalo oo dood ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabanaysa oo masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaysa, inaynu maamul goboleed dib ugu soo laabanno, horta xanuunka qabiilka iyo inuu meel fog idinkaga jiro bay taasi tusaale u tahay, ma garanaysaa?
Qabiil maxaya?
Qabiilka iyo adeerkaa baad hadda doonaysaa adoo le fiiri, adoo le ogaadeen baan ahay, yaa intaad Axmed ka qaaddo haddana inaad adeerkaa la raadinaysaa. Bal fiir, ilaa dhaariyay halkii qabiilku iyo qabyaaladdu idinla gaadhay.
Adeerkii.
Masiirkii ummadda Soomaaliyeedna banaanku yaalaa oo Soomaali baa dalkii Soomaaliya la oran jiray yaa la qalanayaa, ma fahanteen? Halkaas horta waxaa idinka cad Soomaali Qabyaaladda iyo qabiilku
Laxda, laxda, laxda. Akhwaani, walaalkay waa ku siinaya nin ogaada inaa khadka ku jira hadlaya, bal dhegeysta oo akhyaar wuu ka baxaya markaas. Haya, hadal walaalkayow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya waadan salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Waadan
Salaama ninka de salaamaya.
Waa ka qaadnay.
Calaykum salaam.
Soomaaliya oo ogaadeena ayaan ahay, dowlad deegaanka ka soo jeeda, hadda meelahan qaxooti ku ah Maraykanka. Xoogaa yar baan rabaa inta Ilaahay wax garansiiyo inaan ka dhaho, laga yaabo in ereyga ay qayb uun idinka ka mida ku badbaado. Inta uu nimba nin fiirinhayay, waxaa dhimay oo baaba'ay qiyamkii Soomaalinimada, baaba'ay oo dhintay. Heer maanta waxaan maraynaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay afduuban tahay, gebigeedaba tootali ay afduuban tahay. Hiiraan wixii xaggaa joogay ee dowladda Itoobiya la tagtay, maamulka siduu u dhannaa gebigiisaba wax jooga lama arko. Dhowr boqol oo ciidan oo iyaga ka mida waa tababaranaysaa. Raxaweyn waad garaysaan, may are axbaaro fadooye halkaasuu taagnaa, waad arkaysaan.
Mareexaan.
Gobollada Gedo halgeeda oo salka saarta male, mindhinow buu ku leeyahay, axbaar baa fadhiya. Intaad idinka is cunayseen, rag baa ragga qaarkood oo waxaan arkay ku faatamaya, dhahaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa la abyuusay, Kenya markuu imaaday wiil askariya u goodiyey. Axmed Madoobe iyo waxaad ka sheekaynaysaan iyo Deni iyo ka kale raxaweenka, kulligood markii la isku daro waa shaqaale foreign ah oo ka qayb
Asalo ninkan waa tuug weeye, maaha ogaadeen dee.
Sug, adeero gacaliya muqsan kaasa.
Ninkan waa tuug weeye dee, adoo
Naga qabo.
Ninka nin gacda weeye, aamusniyow.
Ninkan muxuu ahaa tuug yuxu galay?
Qaadanayaan.
Adeero, ma aamusaysaa?
Qaxootiga sii ahaanayso ayuunbay kugu sii dheeraynayaan. Ninka aniga hadda tuug baa tahay leh, meeluu ku noqda ma yaqaano, qiyamkiisii wuu lumayaa, Soomaalinimadaadii ceel bay ku dhacday, dalkii ilaa waa burburay. Qabiil baa wadnaha ku caddeeyey oo qalbigaaga iyo wadnahaaga shashafatiray, dareen kale melihid, ma garan kartid meel wax u socdo. Axmed Madoobe annaga nagama xigtid, annagaa ah, annagaa meesha shalay geeyey. Ciidamadii u horreysay Azania markii la dhihi jira la tababaro, annaga qayb ka ahayd.
Maxaa la jiray Professor Gandhi iyo maxaa Yuusuf fadhiyeen la meesha la keenayay. Waan hubaa intaa intii ka dambeeyey baad imaan beeshay. Warnimayo, anigu waxaa idin leeyahay Soomaali waa dhisi karnaa. Suuriya caawa ninka xoreeyey 40 sano uu ka yaryahay, waa wiil yar weeye, waa hal shaksi ah. Waad aragteen godadka waxa uu ka soo qufayo iyo silaca, waad arkaysaa. War Deni baan waxba kugu maqnayn, oo Jubbaland baan waxba lagaa kaaga maqnayn, oo Raxaweyntana waxba kaaga maqnayn, oo Koonfur Galbeed baan waxba kaaga maqnayn. Xasan Sheekhana nafsi baa haya oo wuxuu sameeyey ayaa Alla ku ibtileeyey. Meeshan mucjisa taalla, xilligay Soomaalida mucjisada garan lahayd baa yaa la joogaa. Dowlad dhisan. Aniga waagaa mucaarad baan ahaa, aad iyo aad baan mucaarad u ahaa, oo siraheedii qarsatay.
Like, we don't judge people. You just give it time, and that's what you learn.
Oo ciidamadeedii xasaysatay oo Eritrea ku xasaysatay ayuu cayayaan ku kiciyey, oo nidaam haweysi ma sameeyey, oo gabdhuhu inta qashay buu yidhi islaantii kor u qayli, oo Hawiyii meelaha jooga inta soo qaaday oo yidhi magaraysaa nin ogaadeen idinku xado Etoobiya ka gata yuu kor ugu dhawaaqay. Mashaqo iyo disaster buu abuuray. Disasterkii nin kursigii waa ku helay, asagana Alla waa ku ibtileeyo. Tallaabadii uu qaadaba waxbaa kasii kala fakaraya. Marka intuusan qalbigaagu inta qalbiga ka jiran Axmed Madoobe ani kama hadlayo, macno iguma fadhiya Axmed Madoobe keligii in laga hadlo. Waxaa aniga macno iigu fadhiya nidaamkii Soomaalinimo ayaa ceel ku dhacay. Soomaali weyn guud ahaana nafsiba iyadana gaar u haysta. Waxaan 8 sano ka badnayn bay ONLF hub ka dhigtay. Markay ONLF dagaalamaysay Soomaalidu xor bay ahayd. Dalku Dhooble iyo Ceel Berde iyo Qurac Joome intaa maysan soo dhaafi jirin Axmaar, waa la yaqaanay. Waa la boobay oo dhulkii Soomaaliyeed baa lagu qaqabtay oo waa la gatay oo for sale baa lagu dhuftay oo waa la baaba'shay. Less than 8 years bay hubka dhigeen. Intii xorta ahayd ee number 7 ku ekayd baa maanta la isku haystaa. Xilligii la toobad keeni lahaa baa la joogaa. Al-Shabaab iyo Etoobiya waa wada shaqeeyeen. Hadday wada shaqeeyeen ma isdagaalan? Maa la arko Al-Shabaab Etoobiya dib oola dagaalamaysa? Maa la arko? Madaxdu laftirkeeda may hadasho, ay shacabka u sheegto, inta idiin sheegayo u sheegto, ay dhahdo dalkii waa la haystaa, awoodna waa u laanahay, shacabkii hubka qaata. Dal markii sidan oo kale awooddiisu ay baaba'do oo dowladdu ay tabar yar tahay, shacabkaa la dhahay difaaca oo hubka qaata. Waaya u dhihi laadahay? Waa masiibo. Nimayo, aa madaxweyne idiin noqda aniga inaan la hadlayo dhammaantiin inta meesha ku jirtay oo Soomaaliya oo dhan aan idin hogaamiyo, islaamnimadana aan idinku soo dabaalo, midka iimaan kalena aan iska gowracno, waddankana aan xoraysano. Juba Juba iyo hebelka hebelka iyo hebel Axmed Madoobe 15 sano meeshaa fadhiyaa, hal badiila intuu qaaday laamiga saa uguma shubin. Haddii la hadlana wadnaha iyo qulubta iyo sambabadaadu qabiil baa caddeeyey, booc aad ugu dhufanaysaa, saasaa usoo boodaysaa. Waxba kuma isla hooyadaa iyo walaalaha iyo waa wada umula raaceen. Aniga Axmed Madoobe shalayta meesha anigaa geeyey. Labada wiil ee maanta ka soo horjeeda, midna abti buu yahay, midna waa ninka Bibleka u akrinaya. Dastuurka Jubbaland wuxuu dhigayaa wax magaranaysa macno badan samaynayana maaha. Labadii kala shaqaynayey cadaalad darrada iyo propagandada iyo magaranaysaay iyo yaa labadiiba Alla ku salliday oo kusoo jeeda. Cidna kama uu jeclo, labadoodaba asagaa u yeedho kaale ila shaqeeya yiri. Uma baahnid aniga TikTok inaad iiga soo jawaabto oo qaylada afka abuur ka sii dayso. Aniga waxaa idin leeyahay tallaabo rasmi ah ku dhawan. Maanta waxaa idin ku sheegayaa madaxweynihiinii Soomaaliya inuu maanta ilmaynayo. I don't care, ama neclow ama jeclow, adiga wuu ku matalaa Soomaaliya. Nidaamkii Soomaaliyeed buu xumbaarsan yahay. Haddaad iska tuur adag ku taalla hal sana iyo bar baa waanay, laakiin maanta waxaa lagula gorgortamayaa waddankii oo dhan anaa qaatay, Raxweyn anaa haysta, gobolladii oo dhan anaa haysta.
In aad neefsato si aan kugu ogolaado waa inaad saddex arrimood isiisaa. Kow, dhul friya oon iska leeyahay intii Muuse ii ogolaa saddex laabkeeda isii. Labo, weligaa inaadan ciidamo Soomaaliya keeni karin ilaa aniga inaan approvalka kusiiyo mooyeene. Horta heerkaasaa la marayaa. Waxa lagu gorgortamaya waa jiritaankaaga weeyo. Nin ay dalkiisu burbursan yahay oo baabaa oo downa weeye ninka magaranaysa adiga ku baabiinaya maanta. Soomaalidu xilliga ay midoobi lahayd ayaa la joogaa. Soomaalidu waxaa midayn jiray dhalinyaro yaryar oo soo kacday. Dhalinyarada anadii maanta waxay maraysaa, "Oh, I have a secret, islaantii aan qabay ayaa video ka duubay, marka maadaama hadda aan isfuray waa qarxinaya, kaale ila daawo." Heerkaasaad maraysaa. Haweenkana waxay marayaan inay inta qaarka dambe ay dabada iska sawiraan. Kii nimankaan waxay marayaan uu naagtii waagi hore aan qabi jiray.
Waryaada, dee baashii uu nagu dheereeye, waxaan cantarabaqasha ma dhegeysan.
Dhaaf ha hadle, dhaaf ha hadle.
Dee Jubba soo qabo, bal Jubba soo qabo.
Waa soo qabanayna isugu isagaa mis waa isugu ninku hadlay, ninku si guud buu hadlayaa, Soomaali weyn dhaqan.
Iimaan Soomaalinimadiinni baa dhimatay, dareenkiinii baa dhintay. Ay microphone maaragtay lala dhex qaaday dadka Xamar oo laleeyahay saa u aragtaan magaranaysaa Itoobiyaanka. Xataa aqli fara badan dadku ma laha. Wuxuu ku leeyahay su-aasha la weydiiyey baa ka hoos baxaysa. Dadku garaadkooda sugaya waa garan waaye. War macnihii guud ee Soomaalinimada ayaada ka dhintay. Wax la yaqaana caawa aan ku kala kacno oo la garanayo oo ku wada shaqeyno. Axmed Madoobe iyo Deni iyo kan kale iyo kan kale iyo kan kale, mid khayr kugu maqanna lama arko. Sidaasaa nima yahow idin leeyahay aniga. Mid gaar oo durayana ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ninkaasi qodobo dhowr uu ka hadlay, Soomaalinimuu ka hadlay, rabbi buu ka hadlay, halgamayaal buu ka hadlay, taariikhdii Soomaaliya ku hadlay, Etoobiya inay cadow tahay buu ka hadlay, waxa lasku haysto dhulkeennii Soomaaliyeed oo ay dhulkeennii shalay hore u haysto ka hadlay. Waxa uu ka hadlay dadkan madaxda ah in danahoodii gaarkaa ay doorteen oo dantii guud ay halmaameen, in mid xalaala oo daahir uusan jirin, in loo baahan yahay in la is saxo, in fadhiga laga kaco, qabyaaladan iyo maalayacniga laga gudbo, in dalkaas si loo difaaci lahaa Soomaali weyn gacmaha isku qabsan lahayd laga shaqeeyo. Waa maasanta.
Horta niyahow Dabcasarow, doodaadu weji ma yeelato, caatifad bay ku salaysan tahay. Maalinba maalin adoo Hawiye caayayaa lagu arkayaa, maalin Ogaadeen baad caayaysaa, maalin Eebba baad ka doodaysaa, maalin Xasan baad u doodaysaa, maalin Xasan baad ka doodaysaa. Horta niyo nin mowqif la noqo, meel istaag.
Halkaa Beega qabo.
Garanaysaa.
Beentu waa xaaraan, qadafkuna waa xaaraan, saqajaanimaduna waa xaaraan. Howlahan waa horaan ka baxay, waxaan ka baxay 2022 baan Facebook iyo anugu delete gareeyey.
Wixii hore soo celceliyaan miya?
Aad aragtaan waxaa iskale Shaakir Ciise, Daahir Calasow, niman Ogaadeena yaa soo gelgeliye. Niman Ogaadeena
Wixii bay soo celceliyaan. Nin waxaasa ku wareeray.
Maalin Habar Gidiro la caayahayo, maalin Ogaadeen la leeyahay Amxaara ka har, Ogaadeen oo Amxaar ka har, jaajuusa noqon, Habargidiray joog, Abgaalow joog, Mareexaanow joog, wixii horaa lagu soo celceliya. Soomaalida Caawa igu horeysa.
May hadda laftiga. Bas, okay, waay maya, raalli ka haddii
Aniga waxaan leeyahay TikTok-gan baan leeyahay kow, Facebookgayana af Carabi baan kusoo qoraa, lifena kama galo, YouTube-keeduna waa iska ebe. Wixii hore lagu soo celceliya.
Maasha Allah.
Hadday naag caawa niikiso, waxaa lagu soo dejinaya anigoo daawanaya saas.
Saytuunkii waa la
Maya, saliidaydu waa Saytuunkaygu waa haystaa waddaas.
Sheekh.
Waa aniga caawana wax karsanayo, isqarsanayo, ku subkanayo, magarat.
Maya, nin wixii hore.
Ogaadeen waa jeclaniyo, ha Ogaadeen aniga ii dhib waa tolkay.
Maya, okay. Sheekh, waxaa rabaa
Amxaaran u jeeda.
Topic ka bixin ku
Maya, sheekh, waxaa rabaa.
Baan u jeeda anugu.
Maya sheekh, waxaa rabaa cawdateeda inaad top hal top noo samayso oo badda muhiim badda aynu ka doodno in dhulka la saxiixayo.
Waxaad leedahay gaalka Amxaarka ah iyo gaalka Kenyaatiga ah oo dhabarjabin ugu haya oo dalkeena burburinaya oo Soomaali isku diraya oo kuxakaxawsanaya oo sida ninkan sheegay dalkii Soomaaliya qabsaday, xitaa xuduudda Soomaaliya gobolka Bakool oo dhan waa qaadatay Itoobiya, calanka Itoobiya ka taagay, Hiiraan waa qaadatay, Galgaduud waa qaadatay, badii bay qabsanaysaa hadeertaan. Ismaayo diyaarada geystaa, Liyu Boolis baa u jooga. Waxaa leeyahay laga hadlo.
Maya, waxaan ka hadlaynaa, waxaa la rabaa inaan ka hadalno dalka Soomaaliyeed. Dowlad baa la wakiishay, dowlad baa ka mas-uula, dowladdii baa mooryaan noqotay.
Iyadii baa iibinaysa, iyadii baa dhulka iibinaysa.
Dowladda ina adeerkaabaa xukuma. Dowladdaad sheegaysid, ra'iisul wasaraa xukaadiyo.
Dowladdii baa marka waxaa la rabaa
Dhegeyso, war dhegeyso.
Hal is dhegeysto.
Dowladda uu leeyahay Hawiyay noqotay. Aniga ma Hawiya ahay?
Wararka naga maanta o dhan baan dhegeysanayne, maxaa dhacay?
Uu dhihi karaa marka, ma garanaysaa, dowladda Hawiyay noqotay. Yuu xagee buu arkaa, uu fiirinayaa?
Maanta o dhan baan ku dhegeysanayne.
Adigu nin Ogaadeenaa tahay, ra'iisul wasaaraha oo dowladda xukumane oo ra'iisul xukuumana ahne waa Ogaadeen, ree Cabdillah.
Wiilkani dhab mooryaan buu ku fadhiyaa, dhab mooryaan buu ku fadhiyaa.
Sheekh Dabcasar oo
Inkastoo uu yahay ugaas Koosho, ugaas Kooshona uu yahay beesha sabab fiican.
Sheekh Dabcasar
Maraxan bay noqdeen.
Ayaa horta Soomaalida hadda ka hor ayaa Sheekh Dabcasar oo aniga Soomaalida waxaan ogaaday dad in la maamulo u baahan oo masaakiimaha oo garaadkooda uu xagga Rabbi yar inuu yahay, IQ ahaan inay u yar yihiin waa qiyaasay. Qol baa soo qabsaday, 8000 oo qof baa kusoo xidhay. Caawa waxaan qolka waa idinka xidhayaa, haddii kale waa in gabay lagu kala baxo. Waayaha la yidhi Hawiye koodkaasa Dhulbahaantana koodii Ogaadeenna anigaa idhi anaa u gabiyaya. Anigana weligay Allahay ma gabin intaa adduunka ku noolaana. Afar beenaale ayaa samaystay oo gabayayga aad buu u qurux badan yahay base ii dhahda anoo tijaabinaya Soomaalida, ma garanaysaa?
Bal ku dhufa hadda caawa, dir iyo Daarood ba u gabay, ku dhufa.
Wax yar baa marka oogu dhuf baa gabay maba aqaano.
Hadda ku dhufa, bal adigu iska abuur, bal iska jacburi.
Ma sheekh, waa caawa xamaasada xerkaas maraysaa. Dhulkaygii baa dhacan, dadkaygii baa maskaxdoodii foorartaa. Caawo kale caawo la gab ma gabi karo, waa ka xishoonayaa gabay caawo kale meelihii uu baahnaa haddaan la marinaynin. Qolka bal xagga kalena iga soo qaado, aan kaas isugu imaanay. Sheekh, iga saar Soomaalida qalqalaysa muudkooda.
Maya, toos baad ugu
Ama ninka waa mahadsan yahay, si fiican baad u hadashay.
Ninka dhahaya qabiil bay wixii noqotay waa inuu ogaada hadlaya inaan hayno ogaadeen, laakiin waan caafimaad qabaa. Adna sambabkii ayaa ku caddaaday, waa boosh cad, waayo qabiil waxa la dhaho ayaa lagugu qulaamiyey. Meeqaamka Soomaalinimada weligaa ma arkaysid. War aniga Soomaaliya mani ooma socdo, mana tegin. Ilmaha igana markaan dhaho Soomaaliya aabida keenaya, waxay dhahaan, "Oh no, that's a Degdheer house, we not going there." Degdheer house bay u yaqaanaan Soomaaliya oo dhanba gebigeedaba. Laakiin sida ay tahay haddana in la dhaco oo Etoobiyaan dhaco oo Axmaaro dhacdo ma ogolaan karo. Aniga waxay ila tahay wax badan baan goynaa oo aan garan karnaa oo samayn karnaa. Waxa aan goyn karno sida aan u hadlaynay meedhihii ilaa biniaadanku isticmaalayay Soomaali baa kubsatay. Marka saamayn xun ba adduunka waa ku reebi karnaa, saamayn fiicanna inaan ku yeeri karnaan aaminsanay aniga, oo sida aan adduunka oo dhan u wasaqaynayno inaan u hagaajin karnana waa aaminsanahay, oo oppositekeedana aan samayn karno. Hadda heer waxaa maraynaa aad iyo aad u hooseysa oo aad u liidata. Heer hadda waxaan gaarsiisanahay uusan u baahnayn qofka Soomaaliya inuu burburiyo raba xataa inuu isku mashquuliyo. Puntland hadda waddan gobol la dhaha ayaa jira. Puntland mataqaanaa? Puntland hadda waa dadka adduunka ugu ayanka daran baa ku nool, waana jeclay, waa dadkaygii. Afar dowladood ayaa inta aniga aan ogahay ku nool Puntland, waa right now intaan hadda ogahay, oo mid midka kale xukumo lama arko, mid midka kale la hadli kara lama arko, mid midka kale shuqulkooda lama arko. Waa inta aan ogahay. Kuwa kalena weli waa wada ii sheegayba. Waa Siciid Deni in buu haystaa kooxa, madaxweyne ku-xigeenkiisa in buu haystaa, isagana Dhulbaanti keliya ka kooban. Waa kii saad u dhaqaaqay ba yidhi, "Oh, waa ku habsaday saaxiib, waa kaa boobay." Yaab iyo tacajib, yaab iyo tacajib. Xataa laba oday oo waaweyn oo Soomaaliya meel ka wada shaqeynaysa, xataa laba ciyaal suuq xitaa ma moodid. Karaama darrida layskuma dhici karo. Nin walba ciidamadiisu gaar u haystaa. Ina diyaara nin la dhahaa meesha joogay oo hadda si kale loo magaranaysaay, Amerikaan baa meesha geystay. Jiniya Jan baa wixiisa bixiya, lalama hadli karo. Goortuu doonu airport ka xidhaa, goortuu doonu kasoo degi karaa, cid quudisa lama yaqaano. Waa meesha keliya ee sirdoonka loo soo dirsado Soomaaliya ee lala soo dirsado uu official iska ahaan karo, oo weliba ciidamo iska samaysan karo, oo uu iska degi karo. Sirdoonada adduumada kale loo diro way dhudhuuntaan si aan loo ogaanin identitygooda.
Laakiin Soomaaliya sirdoonka loo soo dirsada official ayuu ahaanayaa. Xarun waan buu degayaa, dhowr kun oo ciidan baa loo samaynayaa, ciduu doonu usoo qabanayaa, siduu doontuu ku adeeganayaa, lalama hadli karo. Maalinka uu doono dowladda dhan buu qabanayaa, baabah buu ka siinayaa, looma dhowaan karo. Afhayeenka baarlamaanka Warsangeli gaar buu u degan yahay, ciidamo koox meel ku Ciidamada kale gaar buu u xidhan yahay, cid shuqulkuma leh, qabiil buu ku war waxaan ma shaqaynaya maaha.
Laba casarow.
Markaad tagto Puntland iyo meelaha
Gabadha laadal.
Su'aal baa u qabaa ninkaas wiilkaas hadlaya.
Inkaadi Itoobiyaanka.